Daboolan dahabwo intii un leenahay dadkana qaylshaamo qado ayaa timid markaas nimaan hadlin hooyadii qadisay. Magartay, magartay, tolkaada kuma gabayee afkaaga yuusan ku gabin. Magartay, ya gashaante aamus baa lagu meheriyaa. Marka you see, yeah. Marka dadkan waxa waaye marmarka qaar waxay gaaraysaa sida ayaga mar weliba dad hala shaqaaleeyo si loogu tegayo, dad meeshan waxa la bar si looga tegayo, cadaalad darada say u socoto. Ninkii ugu khatarsanaa ama dadka hadda ee jooga deegaamadan ka soo jeeda marka la fiiriyo, horta federaalkii ragga ee bilaabay ee Ustaad Ismaaciil ay ahaayeen, maanta taariikhdoodii lama xusayo. Laakiin markii qiso ay ka dhacday Buulo Burde, waa maanta xoogaa yarna waa idin hurdada idinka kicinaynaay. Saaxiibkayga waa joogaa, waxaa Muuse iyo waxa waaye Buula Burdaa waxaa la yidhi shaqaa laga qorayaa. Markaasaa haddee waa ogtahay xaggaasi nin sheekh ma aragtay raggii ugu magac lahaa ee markii 60kii la gaaray oo reer Buula Burda ahaa. Buula Burda waa ogtahay toddoba kursi bay leedahay, Beledweyne saddex, iyadaa ka badan. Annaga Baydhabo oo saan u weyn oo ayada aa ujeedid, ayadana Buurha kawa ayadana afka u dhigatay, lix kursi ay leedahay. Ma gartino? Markee labada aktar ee meesha joogay waxay kana Cabdiqaadir Zoobe, xaggana waxaa joogay nin ee ma aragtay magaca la dhihi jiray ii sheeg, oo asagan reer Buula Burda ahaa. Buula Burdaa shaqa laga qoraayey. Arrintii waxaa dhacday in imtixaan oo weligiis aan la arkin Soomaaliya inuu ka dhacay. Ninkii maba iswareerinay shaqada qoraayay, wuxuu keenay koob buu keenay, koob buu inta soo dhigay. Markaasuu qof walba wuxuu yidhahda: "Waryaa kaale, ma shaqaad soo doonatay?" "Haa." "Intaadan shaqada adiga aanan gelin, horta tan maxaa la yidhahdaa? Sheeg." "Tan waa haa madaaley." Arey xagga tag, soca lagu yiri. Kan koo kale, tan maxaa la dhahaa? Tan shood ari, soca lagu yiri, waryaa soco. Tan maxaa ka kala dee? Waa daasad, waa daasadaada maan, xagga tag. Tan maceedu waa madaal. Tan maxay tahay? Koombow. Hii ma itiraahdid.